Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, bahda saxaafadda, shaqaalaha iyo ka qaybgalayaasha, dhammaantiin waa salaamantiin. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa warbixin gaaban xasuuqii ka dhacay Galmudug taariikhda markay ahayd 12-kii iyo 14-kii inaan wax yar warbixin aan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka oo hortayda fadhiyo. Sida aad la socotaan, taariikhdu markay ahayd 11 bisha lixaad, degmada gobolka degmada Dhuusamareeb, taliyaha nabad sugidda wuxuu amar ku baxshay in wax alla wixii ka soo jeedo South West inay 24 sac kaga baxaan soonaha ayada ah, taas oo loo aaneynayo ninkii lagu qabtay oo shabaabka ahaa Dhuusamareeb. Waxaan la yaabanay, Soomaaliyay, goormaa dadka Koonfur Galbeed lagu asteeyey mase loo aqoonsaday inay shabaabka kulligood yihiin? Macal aniga hadda hadlay aan ku jiro, nin alle ninkii ka soo jeedo Koonfur Galbeed inuu shabaab yahay, Soomaali goormay u astaysa shabaab? Soo kii anigii dilaayay, adiga ku dilaayay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa soo ma ah? Maxaa mar kasta oo nin shabaaba uu wax dilo loo beegsadaa qowmiyaddan aan afka ku dhuftay Digil Mirifle? Waxa loo beegsanayo ayaa rabaa bal horta inaan Soomaalida ay caddayso, oo markay wax dhacaanba la yidhaaho, haa, waa kooxdii muxuu ah ka timid Shabeellaha Hoose, ha la soo qabta, ayaga ha la dhameeyo. Taa waxay sababtay markuu hadlay ninkii taliyaha nabad sugidda ahaa maalintii ay taariikhdu ahayd 11 bishii shanaad, bishii lixaad, in habeenkii 12-ka ahaa afar nin oo masaakiin ah oo muruqmaal ah oo shaqaysanayo intii loo tegay nin walbaba 30 xabadood lagu dhuftay oo wax laga duugo la waayey. Isla markaas maamulka Cadaado mase Dhuubsano idhaaho apologies ka baxshay, laakiin apologies ma laha arrinta iyada. Waxay leedahay falka ninkii iclaamiyey in lasoo qabto asaga la qabto, waayo mas-uulka hadduu yidhaah waxaan hala sameeyo, shacabka iyo wax magaratada ficilka asagay raacayaan. Taa waxaa ku soo xigtay shalay oo bisha 12 ahayd, sida lagu maqaalkaa, taliyihii nabad sugidda ee Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa nimankii madax jibiska dileen. Hadday dileen, ereyga hadda aan lahaa waaye, waxaa la yidhi, haye, away kuwii ka yimid koonfur, hala soo qaqabto. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Baabuurta lagu soo aroosheeyey waa baabuurtii dowladda, hubka lagu dhameeyey waa hubkii dowladda. Waa la kaxeeyey, laamigaa la geeyey, dhashiika lagu dhameeyey, laguma dhufan qoryar. Waa qof la soo qabtay, intii la raadiyo, maxkamad la saaro, yacni baartaan lagu sameeyo lama yeelin, dhashiika la marshay. Oo hadda saacaddan idinla hadlayo isbitaalka yaalan. Eeladii aan duuganay ima duuganaysaana lagu murmayaa. Hadda aan idinla hadlayo oo guddoonka markaan warbixinta ugeey kabacdi ah, laba qofood hadda meesha xabad lagu dhuftay, inay dhinteen in kale lama hubo. Warbixinta kale haddii soo gaarayso waxaa waaye, markii hore sagaalan noo sheegay inay 13 ay tahay geeridu. Dadkii eeladaa meesha joogay oo warbixinta la siinaya in telefoon laga wada qaadaysan hadli karin, oo nin walba uu leeyahay ma hadli kara aniga. Waxaan codsanayaa golaha shacabka guddoonkiisa si dhaqsi leh, ummadda aan mas-uulka ka nahay waa ummaddaas, ummadda la xasuuqayo, ummadda la midibtakoorayo, la heeb soocayo waayo. Si dhaqsi leh isla maanta meydkaasna in golaha shacabka uu soo aaso, lana tago waxa meesha jira lasoo ogaadaan codsanayaa. Galmudug waa maamul goboleed ka mida muxuu ahaa dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo oo midibtakoorka ah, heer sooca ah, oo dadkaas la leeyahay nin kastoo waxa leeyahay waxaa waaye koonfur buu ka yimid, ayadana waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Haddiiba annaga aan shabaab nahay, de golaha shacabkana ma ku jiri karno, xukuumadana kamid ahaanayno, dad gooni istaagaan noqonaynaa. Wixii kaloo dhexdana ku jira annaga marka sidaa la dhaqmi doonaa haddii laa yidhahdo. Laakiin arrinta ayada ah wax la qaadan kara ma aha, wax soomaalinimo ma aha. Haddii nin la dilo oo war adeeg kuwa waa la dhameeyaa, yaa dilo? Meeqaa la dilay? Meeqaa oo muxuu ahaa Digil Mirifle oo la dhameeyaad ogtihiin, oo hebel iyo hebel hebel aad dhihi karo yaa dilay? Meeqaa xildhibaan oo Digil Miriflea oo shabaab uu dilay? Sababta loogu asteynayo maxay tahay? Mase waxaa waayo Waa taag darintii mase meesha awood kuma lidin miya? Arrintaa ayada arrin aan qaadanayna maa. Saaka wax kastoon ku hadalna waa naga sax, waa waxna la gaarsiiyey waayo. In hadda la yidhaaho meydkii ma aasan kartiin oo muxuu isbitaalka Gaalkacyo ay yaalaan, shacabkii la dhameeyey, dadkii dhameeyey ee haddana rahan u haystanayna lama qaadi karo, dad masaakiina oo guryahooda jooga, ganacsataa lasoo xaaliyo, xabsiga la geeyo oo haddana xabsiga hore laga sii guraayo, waa yaab. War hal qofaa la dilay, hal qof baa loo dilo, waay 13 qof loo dilaya, waay dadka loo soo xaraynaya? Waa midabta koor, waa taa iyadaa. Marka waxaan codsanayaa, guddoomiye, in arrintaas si dhaqsi leh golaha shacabka aada guddi ugu magacaawdaan, isla maanta tagta Gaalkacyo, xogta aan helayno iyo midka dheerba ay noogu keenaan si go'aan looga gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin arrintaas waxaan.